Caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda haye waa dabar mataaneeya.
Caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaniya. Qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna. Dadalow jacaylkaygu, dadalow, dadalow jacaylkaygu, dudiina uma baahna. Waxay ahayd 15-kii, waxay ahayd markii ugu horeysay markaasoo aan ka qayb galay tartankii Somaliland TV-ga qaranku qabtay.
Waan gartay.
Wasaaradda warfaafinta oo markaa lagu magacaabi jiray Somaliland Got Talent ayaa anagoo dee dhalinyaro dhowr boqolaan aanu ka qayb galay. Markaa waxaan nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa shantii qof ee kusoo
Nafu cadowgeedu yahay qofkay calmatay jeclayd. Waa tahay, caashaqu muuqeeda rogay miyay cidin garan kartaa? Qofkii maaragtay dee uu dadka ka soo xushaye, ileen qofkan inaad jeclaato un kuma qasbanin, laakiin naftaadibaa dooranaysa. Marka waxaad leedahay qofkii ay calmatayba dee cadow ku yahay miyay cidi garan kartaa?
Nafku cadowgeedu yahay qofkay calmatay jeclay, caashaqa muuqida rogay miyay cid ogan kartaa? Cishana la dareemayaa, miyay cid ogan kartaa? Cishana la dareemayaa. Cakuya ruuxta sita cunbuu cuskada la yidhi, sidoo kale ruux xogto canaaday qofku jantana cisay lama siinayay canaantuu heshada.
Waa tahay, dadka mucaashaqiintu dee waxay sheegaan qofku qofka uu jeclaa marka uu maaragtay cadow ku noqday u caawin waayay inay xaalad kale tahay. Nin dhalinyaraa baa tay fanka ku jira, heeso badan oo jacaylana waad leedahay. Weligaa jacayl adiga ma lagugu daadiyo intaad xidhiir bandhigatay, ma laga aqbali waayo?
Kuma waayo ima weydiisma weyno, mana wiiqmo wada jirkeen. Kuma waayo ima weydiisma weyno, mana wiiqmo wada jirkeeno, mana wiiqmo wada jirkeeno, mana wiiqmo wada jirkeeno.
Haddii hadda dhalinyaro ay maaragtay talo ku weydiin lahayd oo koon lahayd fankaanu rabnaa inaanu ku soo biirno, maxaa tala ahaan u jeedin lahayd dhalinyarada sidaadii oo kale raba hadda inay fanka soo galaan? Maxaa tala siin lahayd?
Tala qaloodoy ka tala meel adag tamaraad weydood taxi weyda mare adigun tukhan tukhin nafta lama tabiibaye taban lagu badbaadiyo tusan baa la raadshaa.
Nabaday akhyaarta ku xidhan Astaan TV, mar haddaynu halkan iyo stuudiyaha ku kulanno, taa macnaheedu waxa weeye inaanu caawana idiin hayno, islamarkaasina heesihiisa aanu idinku soo gudbin doono fanaaniinta aad dhegaysataan, daawataan ee aad jeceshihiin. Caawa waxaa barnaamijkan markaasi marti inoogu ah xidig ka mida xidigaha geeska, waa Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Axmed Aarshe. Axmed Aarshe waa dhalinyaradii ma aragtay, waa dhalinyarada ugu cadcad xidigaha geeska iyo weliba fankaba, waana dhalinyaradii fanka kusoo biirtay 2015-kii haddaana khaldanayn. Soo sidaasi maaha? Soo dhow, Axmed.
Waan dhowahay, Nimco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo wareysigaaga. Markaa waxay ahayd 15-kii, waxay ahayd markii ugu horeysay markaasoo aan ka qayb galay tartankii Somaliland TV-ga qaranku qabtay.
Waan gartay.
Wasaaradda warfaafinta oo markaa lagu magacaabi jiray Somaliland Got Talent ayaa anagoo dee dhalinyaro dhowr boqolaan aanu ka qayb galay. Markaa waxaan nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa shantii qof ee kusoo baxay markaa barnaamijka. Markaa barnaamijka markaan ka soo baxay, markii dambena waxaan u gudbay dee inaan hawshaydii sii wado ilaa aan markii dambe Xidigaha Geeska aan soo gaadhay.
Aada soo gaadhay.
Sidaasaan kusoo waday marka.
Got Talentka laftarkiisa markaad ka qayb galaysay ka hor, fanka qof xiiseeyaad ahayd dabcan oo waad jeclayd.
Intaa dee intii aan caqliyaystoo dhanba Luuqun baan kula jiray, laakiin se dee waan uu igu jiray fanku, waanan xiiseyn jiray. Aan markasta marmarka qaar markaan iskuulka ka imaado kale, anigoo dee iska lugeynaya bugaagtiisita oo iska heesaya, anigu aanan moodeyn inay dadku imaqlayaan, ayuun baan arki jiray dadku way soo eegaya, show codkii baa iga dalaacmayo, heestaydii baan iska sii wataa.
Heesaysaa.
Ha. Marka ilaa iyo dee aan stage la soo gaarayo, si gaara ayaan dee anigu u xiiseyn jiray heesaha dhegeysigooda, inaan la qaadqaado, inaan heesta qaybaan isku dayi jiray fanaaniintu qaadayaan, kaasaasaan kusoo waday.
Waan gartay. Mar haddaad tiri ilaa yaraantii baan soo heesay, waxbaan xiiseynayaa. Bal yaraantaadii meeshaad ku dhalatay iyo halkaad kusoo barbaartay iyo deegaankaas.
Walaahi dee dhalashadii iyo barbaaritaankii intuba waa Hargeysa uun.
Waan gartay.
Meel loomaan dhaafin, markaa waa sidaas.
Awlaad alcaasima qoladii la odhan jiray mar haddaad Hargeysa ku barbaartay, Hargeysa ee aad ku dhalatay.
Aad iyo aad,
Okay, waxaa laga yimid dee markaa Got Talentkii, dadkii la qaatay ee ugu cadcadaay, ugu codka macaanaa baad noqotay, hibadaadii codkaagii baad ku soo baxday, ee kooxda Xidigaha Geeskaad ka mid noqotay.
Aad iyo aad.
Kooxda Xidigaha Geeska yaa isku kin xidhay oo seed isku hesheen?
Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna horta waxaa inaan anigii Xidigaha Geesku is helo waxaa ka shaqeeyey abwaan suxufi, nin aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiibnahay, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa habeen markaa Facebookan kala hadlay, maan haynin nambarkiisa. Kadibna waxaan ku yidhi, niyo hawshaasi saasaan u baahanay, inaad waxila qabataan u baahan, inaad hees ila samaysaan. Deeta wuxuu igu yidhi, wax heesoo adigu qaaday oo codkaagii miyay jiraan? Haa baan ku yidhi, hees aan qaadayo dee markaa dee TV-ga qarankuun aan maalin ka qaaday baan linkiga u diray. Deeto inta heestu baxayso unbuu iga maqnaa. Deeto wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi, niyo hawshaada fanaan cod fiican baa tahay, waan kula qabanayaa, waanan kuu geynayaa qolada. Anigu inta badan haleelkaygu uma badna oo dee dhinac suxufi buu ka ahaa dhinac, laakiin se buu igu yidhi, dee nimankan hawshaa qaabilsan ayaan kuu geynayaa. Markii dambena ninka la yidhaahdo Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa aad iyo aad uga qayb qaatay oo dee isagu goobta shaqada markasta joogay.
Waan gartay.
Laakiin isku xidhkii iyo howlahaygii iyo intii oo dhan waxaa ka shaqeeyey Sidiiq Maxamed Burmad.
Mar haddii kooxdii iyo dee maaragtay lasoo hadal qaada heesihii, heesahaaga caanka ah baan mid ka mida bal rabaa iyadoo bilaa muusiga, inkastood caawa heeso cusub inoo haysoon dadka ugu bishaaraynayno inaad heeso cusub caawa qaadayso, haddana bal aynu markaa maskaxda dib ugu celino heesihii aad Xidigaha Geeska ka dhex qaaday. Caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda, haye, waa dabar mataaneeya, waa dabar mataaneeya. Bal codkaaga bilaa muusiga.
Cashaqu dangood maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaniya, qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna. Dadalow jacaylkaygu, dadalow, dadalow jacaylkaygu, dudiina uma baahna.
Waa tahay, amba dabinayay qoola, waa hagaag. Intaas kaga imana heesaha cusub baynu caawa soo qabanaynaa. Heesa aan midiba mid maaragtay ka dhicin ayaad inoo haysaa. Nafu cadowgeedu yahay qofkay calmatay jeclayd. Waa tahay, caashaqu muuqeeda rogay, miyay cidin garan kartaa? Qofkii maaragtay dee uu dadka ka soo xushaye, ileen qofkan inaad jeclaato un kuma qasbanin, laakiin naftaadibaa dooranaysa. Marka waxaad leedahay qofkii ay calmatayba dee cadow ku yahay, miyay cidi garan kartaa?
Miyay cidi garan kartaa?
Heestaas yaa iskale?
Heestaasi nin saaxiibkaya Khaalid Gamo la yidhaahdo, abwaana oo Maraykan jooga iska leh. Ereyadeeda laxankeedana saaxiibkay fanaan Khaalid Miisi baa iska leh. Marka sidaas weyn. Muusigeedana waxaa leh Ayub Haaruun iyo codka weeyaan.
Waan gartay.
Saasay markaa Absolutely.
Adiguna de waad inoo qaadaysaa. Mikrofoonkaanu kugu soo dhaweynaynaa, inta daawanaysana daawashadan leenahay kusoo dhawaada. Wayna kaas.
Aad iyo aad, Thank you very much. Qofaad cududaadayo codkaagii moodaysaa, markuu ku colaadiyo ku caasiyo kuna hagrado, xumaawow ciil badnaa. Qofaad cududaadayo codkaagii moodaysaa, markuu ku colaadiyo.
Shaqa muuqeeda rogay, miyay cid ogaan kartaa? Cishana la dareemayaa, miyay cid ogaan kartaa? Cishana la dareemayaa. Nafuu cadowgeedu yahay qofkay calmatay jeclay, cashaqa muuqeeda rogay, miyay cid ogaan kartaa? Cishana la dareemayaa, miyay cid ogaan kartaa? Cishana la dareemayaa. Cakuya ruuxta sita xunbuu cuskada la yidhi, sidoo kale ruux xogto canaaday qofku jantana cisay lama siinayay canaantuu heshada. Cakuya ruuxta sita xunbuu cuskada la yidhi, sidoo kale ruux xogto canaaday qofku jantana cisay lama siinayay canaantuu heshada. Caloosha qofka geeya weliba aad kugu culus, markuu cagsigaaga yahay calool xumo kula qimo, ile waa xal cakiran. Caloosha qofka geeyaan weliba aad kugu culus, markuu cagsigaaga yahay calool xumo kula qimo, ile waa xal cakiran. Adoon cisho qudha ii tabin itooyin cadeed dhacdana ayaan anaa cirsi iyo cawima kaa raadiyay, maxaad cadho ii badaa? Cawima kaa raadiyay, maxaad cadho ii badaa? Adoon cisho qudha ii tabin itooyin cadeed dhacdana ayaan anaa cirsi iyo cawima kaa raadiyay, maxaad cadho ii badaa? Cawima kaa raadiyay, maxaad cadho ii badaa? Cakuya ruuxta sita xunbuu cuskada la yidhi, sidoo kale ruux xogto canaaday qofku jantana cisay lama siinayay canaantuu heshada. Cakuya ruuxta sita xunbuu cuskada la yidhi, sidoo kale ruux xogto canaaday qofku jantana cisay lama siinayay canaantuu heshada.
Waa tahay, dadka mucaashaqiintu dee waxay sheegaan qofku qofka uu jeclaa marka uu maaragtay cadow ku noqday u caawin waayey inay xaalad kale tahay. Nin dhalinyaraa baa tay fanka ku jira, heeso badan oo jacaylana waad leedahay. Weligaa jacayl adiga ma lagugu daadiyo intaad xidhiir bandhigatay, ma laga aqbali waayo?
Wallaahi inaan dadka u turjumo dee oo aan dadka turjumo mooyaane, laakiinse nasiib wanaag aniga may xaaladaasoo kale imay soo marin.
Waan gartay. Fanaaniinta cidima diida miya iyagu hadday qofku idhahdaa waan ku jeclay?
May dee, fanaaniintu qalbi bay leeyihin, soo maha?
Waan gartay.
Fanaaniintu waa la diidi karaa waana la yeeli karaa, iyaga laftooda dee waxbay jeclaan karaan oo waxna way diidi karaan oo sida bini'aadanku.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa inay xidhiidhadoodu ka badan yihiin bulshada in ka badan intay dee dadka caadiga xidhiidhinaya xidhiidhaan, in de maalin kasta intaasoo qof iskala soo xidhaan, hablayaba rag bale, laakiinse dee qof kastoo kula hadlay ma aha inaad dee jeclaanayso adiguna dee sidii timir xabaal taala ma aha.
Waan gartay. Waan gartay. Intaas markaynu taa kaga nimaadno ee aan dib ugu noqono kusoo biiristii fanka. Qofku caawima u baahan yahay marka uu meel soo gelayo cusub, dhankay doontaba ha noqoto, inuu shaqo bilaabo, inuu wax bilaabo. Qofkii ugu horreeyay adiga dhanka fanka kaa taageera ambaba kugu taageero kula Alla ilahe waad ku haysaaye, ku soco. Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey kugu taageera?
Oo koley horta dee taa wuxuu stage lahayo, kolba meel baan marayay dee. Kolba waxaa jirtay iskuulka aan dhigan jiray, markaa iskuulka asxaabtaydii dee iskuulka, markaa iskuulkan ka heesi jiray oo iskuulka 26-ka Juun baan dhigan jiray. Beriga asxaabtaydii waxay ii yaqaaneen magaca hees baan u qaadi jiray markaa iskuulka. Waxaa odhan jirtay Juun Taadogeyd iyo Jahli Jabiye weeyaan. Ayaa erayadeed kasii xasuusta. Markaa Axmed Jahli Jabiyey ii yaqaaneenoo
Gartay.
Maalinta fasaxoo kale, munaasabadda iskuulka, qalin jabinaha, kalaasyada markay xafladaha dhiganayaan, dee iskuulka maalin kastay xaflad ka jirto waan u joogi jiray. Markaa already intii aan isku kalaaska ahayn, intaan isku kursiga ahayn, waxay odhan jireen, "Aniyo waad hore u soco saaxiib, wallaahi waad fanaan baad noqonaysaa."
Waan gartay.
Ya, qaarkoodna dee dadka fanka iminkaba nolosha caadiga ah, qaarkoodna waxay odhan jireen, "War niyow, waxaan waa dembi, iska daa, iska daa." Maalin baa waxaan xasuustaa macalinkaygii Soomaaliga noo dhigi jiray, Maxamed Axmed Bedel ayaa la odhan jiray. Markaa iyadoo ayuu anigoo heesayo arko, markaasuu yidhi, "Maasha Allah, waad fiicantahay." Deeto inan kalaaskayga ka tirsan ayaa macalinka ku qaylisay, ku tiri, "Miyaad waalantay macalin? Ninkan ma naar baad ku wadaa, ma naar baad ku dhiirigelinaysaa?"
Haye, gabadhaas waxay rabtay markaa waxay islahayd ninka dhinacan kale ku leexiyo, adna kana ka soo leexo.
Marka dee sidaasay ahayd, kol asxaabtayda, kol dee waa anigan qoladii fankiya wax la soo xidhiidhay. Marka meelba marbay stage bay taagay.
Marba meel bay taagnayd. Waa tahay. Heesihii kale baynu haddana mid kale aynu soo qabanaynaa. Heesahaad wada haysa caawowda cusub yihi. Waxaa igu maqaalaha inaad adiga qudhaadu heeskay ku jirto aad ereyada iyo soomaha leedahay laxanka.
Run Run ahaantii niyo waa profession kuma yihi, laakiin se marmarka qaar waan isku dayaa.
Oo ereyada ma isku daydaa? Waan gartaa.
Amba qof aan arko dee dareenkiisa aan cabiro, amba dee ma garanaysaa xaalad markaan la kulmo, amaba niyadun ay iskaga soo dhacaan, iska sawirato waxyaabo aan markaa dee jirin. Waan isku dayaa, laakiin se kuma ihi dee shaqadayda ma aha.
Waan gartaa.
Oo abwaaniin baa jirta oo dee heesaa ii samaysa. Laakiinse waan isku dayaa. Marka dhowr sano ka hor baan heestan ayaan sameeyey. Anigoo weliba markaa waxaan joogay Xamar baan joogay. Habeen baan aan Xamar joogay bay ahayd. Meesha la idhaha Liido ayaan joognay, anigii asxaab kale iskaga caweyn. Dateeriyadan iyo waxaas ma igu soo dhaco laxankii waxaasaan iskaga guuxguuxayo. Markii dambe hoynay hoteelka iga tagnay, aniyo hees baabaan ka dhigayayo, sidii waaban duubayba. Laxankii baan sidii ku duubtayo. Jigjigaan soo maray, Jigjiga waxaa iigu tumay nin la idhaahdo Maxamed Yare, saaxiibka iyo musicianka. Marka sidaasay heestaasina tahay.
Marka mid iska timi un bahayd mise dareenaad aragtay iyo waxbaa?
Markaa jiray asxaabtayda qaar ka mid oo jacayladoodii iyo wax noocaasa oo haddana qof yani qof jecel oo haddana inuu xumeeyana u quuri lahaa.
Waan gartay.
Yacnihii markaa uu dee leeyahay waan kaa sabayaa nafsigu inaanu ku helin ayay ahayd. Kaana tii un baan halkii ka qaatay. Sidaasay ku timid markaa.
Taasna markaa sidaas bay iyaduna ahayd. Waayahay, heestaasi baanu jeclayna had mikrofoonka qabsatood sii dayso.
Sii deyn doonaa. Kalgacaylku sowmaha keliday, kii ibada ciilka sowmaha, kii ikadeeday kurba igu riday aan ka seexa waayey.
Sabayaa nafsigu inanu ku helin, wankaasa sabayaa nafsigu inaanu ku helin. Inkastoon kurbiyo la jiifo kaar on ku jecelaho, dhibba kuma quudho, wankaasa sabayaa nafsigu inanu ku helin, wankaasa sabayaa nafsigu inanu ku helin. Herkulkii jacaylkaygu markii uu kun dhaafay, sow adiga ko intuu hooska maray kuma daynino anima karbaashin. Herkulkii jacaylkaygu markii uu kun dhaafay, sow adiga ko intuu hooska maray kuma daynino anima karbaashin. Anankaa filayo xanuunkadiisa weeye, sidinku ilaawa wankaaga reeba qalbigii ku raacay, wankaaga reeba qalbi adi ku raacay. Anankaa filayo xanuunkadiisa weeye, sidinku ilaawa wankaaga reeba qalbigii ku raacay, wankaaga reeba qalbi adi ku raacay. Inkastoon kurbiyo la jiifo kaar on ku jecelaho, dhibba kuma quudho, wankaasa sabayaa nafsigu inanu ku helin, wankaasa sabayaa nafsigu inaanu ku helin. Inkastoon kurbiyo la jiifo kaar on ku jecelaho, dhibba kuma quudho, wankaasa sabayaa nafsigu inanu ku helin, wankaasa sabayaa nafsigu inaanu ku helin.
Waa hagaag, heestaasna intaasaynu kaga imanaynaa Axmed Aarshe. Inta badan maaragtay waxaan israahdaaba dadka maaragtay wax jeclaadaa waa dadka ugu qalbiga wanaagsan. Sababtan taa u waxa weeye, iyagoo la diiday, la dhibaateeyey, laga haddana waxaad sii leedahay imika waan kaa sasabayaa nafsigu inaanu ku helin. Qof kale wuxuu odhan lahaa nafsiha kugu dhaco. Inta badan heesahaasi gobonimada noocaasi sameeya ka waran ee qofka weliba loo sii rajeeyey wanaag?
Wallaahi horta dadka inta badan jacaylku uu ku wada dhacaa, waana dee dareen iyo dhibaato, laakiinse haddana dadku waxay isku sii dhaafeen damiirka, because of dee waxaa jira qaar badan oo dee si kasta oo jacayl haddana maaragtay yacni sidiisaba waxay isku khaldaan jacaylku iyo danaysiga.
Waan gartaa.
Yani qofna waa qof danaysanayo hawl wax u baahan dan, qofna waa qof dee jacayl haya dee. Marka qofka jacayl dhaba haya damiirkiisuna wanaagsan yahay, inta badan qofku haddii uu xitaa waayayo dhibuma qoro.
Waan gartaa.
Markaa saasan umalaynaya.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo, fanka iyo fanaaniintu inta badan markay heesaan dad baa kusoo xidhmo oo dad baa iska kaa jeclaan. Imka waxa laga yaabaa meelaha markaad marayso Axmed Aarshe in lagu dhaha lagu salaamo. Heesuhu inta badan dad iyo taageerayaal bay u keenaan heesuhu. Heesaha aad qaadayso qaar ka mida ma jiraan inay dhibaato aad kala kulantay oo aad dhibaato ka aragtayba?
Wallaahi niyow horta Dee heesaha caadiga ah ee fanaanku sidiisaba Inta badan dadku waxay yidhahdaan fanka iyo siyaasaddu waa kala laba.
Waan gartay. Waa sax.
Laakiin se aanu taa waan ka soo horjeedaa because of fanaanku wuxuu ku nool yahay dee bay-aad buu ku nool yahay, deegaan buu ku nool yahay, dad buu ku nool yahay.
Waan gartay.
Ma aha dee record la shido oo dhex yaallo uun, halkaas oo dee heese jacayl iyo dee waxaasuu naga dhegeysto. Laakiinse fanaanka ama abwaanku waa inuu xaaladda wadankiisa ama deegaankiisa amba dhulka uu markaa joogo waa inuu cabiri karaa, waa inuu aragtidiisa ka dhiiban karaa isagoo xagga wanaagsan ka eegaya.
Waan gartay.
Marka waxaa jira marmarka qaar siyaasadda Somaliland oo kale dee xaaladeedu ay cirka isku shareerto ayaa waxaa jira dee in dadku ku kala qaybsamaan aragtiyo, dee xisbiyaa jira run ahaantii. Marka xisbiyada iyadoo xisbiyadii sidii u jiraan ayaa haddana problemka keliya ka weynin waxa weeyaan mid qabyaaladeed weeyaan, oo waxa weeyaan xisbiyadii weli dhibaatada jirta, xisbiyadii weli may sidii xisbi uma shaqeeyaan, sidii reere u shaqeeyaan. Waxaad maqlaysaa maalin kasta xisbigii reer hebel, xisbigii kale reer hebel.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasa markaa doorashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu doortay ayaa waxaan taageeray xisbiga Wadani oo uu dee run ahaantii musharax uu ahaa madaxweynaha maanta.
Gartay.
Marka iyadoo dadku aragtiyaha ay arkayaan aragtiyahoogu qabiil ku salaysan yihiin ayaa maadaama deegaanada loo kala badnaa ayay ii arkayeen dadku sideebay xaggaa kale aada uga soo jeedsan kartaa adigoo xaggan kalaa.
Waan gartay. Gartay.
Marka aniguna isla tii uun baan kaga faa'iidaystayo. Run ahaantii waxaan dee caddeynayay uun mowqifkayga inaanay siyaasadda iyo dee madaxnimada iyo qabiilku inaanay meel wada gelin. Laba mid un baad dooranaysaa, amba waxaagu inuu reer ahaado oo dee suldaankaaga iyo caaqilkaaga iyo waxaas weeyaan. Laakiinse markay madaxweyne noqoto, wasiir noqoto, agaasime noqoto, sidan noqoto, dee ma aha reerkiini dee keliya, dee qasab maaha inuu reerkiini noqdo.
Waan gartay.
Marka dadkii waxay isku khaldayaan suldaankaagii, caaqilkaagii iyo madaxweynihii iyo taas. Marka hees aan beriga ololahaas qaaday ayaa run ahaantii dee aad iyo aad dhibaatooyin way jireen, xarqalado iga soo gaadhay.
Waan gartay. Marka Waxaad waa heestii deg adeer deg oo kale. Marka imika waxaad leedahay dee nacayb ma jiro shakhsi iyo kolba cid baanu toosinaynaa oo kale saad
Maba jiro de wax anigu qof xumaan aan u hayay iyo qof aan xumaan iyo hayay midna ma jiran, laakiinse aragtidayda siyaasadeed iyo nolosha bulshada ahaan unbaan anigu dee run ahaantii ka dhiibanayay taas.
Waan gartay, Waan gartay.
Marka taasun bay ahayd. Inta kale laakiinse waa dee heese caadi oo jacayl ama
Marka waxaan rajeynaya inaanay dee kugu ceebsanayn taageerayaashaada iyo marba aad leedahay yaan la isku ceebsanayn marba waxaa loo heesayaa wixii aad saxayso.
hadday maya xataa hadday igu ceebsadaan dadka dee sida u fikirayaan iyo caqliyadooda Inagu ma aha midaynu qiyaasayna dee.
Waan gartay.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay Somaliland gaadho heer aan dee laysku qabsanin amba laysku qabyaaladeynin oo dee qofku aragtidiisa uu xor u yahay, iminkaba u yahay, laakiinse intaa yar hadalka ah iyo waxaa dee isjijiidka ama aragtidaas inaynu intaana ka korno, intaa yar baa inugu hadhay, intaasaan rajeynaya.
Mar haddaad dee siyaasaddii aynu ka hadalnay, fankii, dhanka siyaasadda haddaad fursad ka bannaan aragto, ma jeclaan lahayd inaad siyaasi noqoto, dhankaana gasho?
Wallaahi imika isma lihi, laakiin sidee mustaqbalka waa laga yaabaa. Imika isma lihi, laakiin mustaqbalka insha Allah waa laga yaabaa.
Dhanka mustaqbalka. Waa tahay, heesihii baynu haddana u tegaynaa. Anigu intan dambe waxaa idhaa dadku dhanka heesahay la haystaan oo maba hadalkii badnaaba ma rabaane.
Aad iyo
Heesta markan aan soo qabanaya erayadeeda waxaa ka mid ah "Tilmaantii jacaylkaay waxaad tahay midigu tolan". Waa heesaad caawa inoo hayso. Heestaasi.
Wallaahi heestaas waa hees kale oo iyaduna aada u qaali ah. Nin weyn baa sameeyey oo abwaan weyn ah oo reer Sacuudi Carabiya oo abwaanintii waaweynaaye horena ka mid ah ayaa sameeyey. Run ahaantii waa heestee qiso jacayl iyo tabaalaha adduunyadaba isugu jirta oo la yidhaahdo Yuusuf Shukri Cabdulaahi. Isagana aad iyo aad baynu halkan uga salaameynaa.
Waa tahay.
Waa sidaas weeyaan. Laxankana anigaa leh, muusigana Axmed Ibraahim Fure leh, sidaas weeyaan.
Baryahan dhankii laxankaabad xoogaa iyagana usii yara siqaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa soo xilqaameynaa imika.
Waan gartay, waad sii daa heesta. Haye.
Mirsha mooye tamar malaadmigu tis waxaad ku qaadaa taban taabadiise. Anna waxaan ku taamaa naftu tiigsanaysaa, igu talax tag caashiqii inantaan tabaayo. Anna waxaan ku taamaa naftu tiigsanaysaa, igu talax tag caashiqii inantaan tabaayo. Tilmaan tii jacaylkay waxaa tahay midigu tolan ku talaalan dhiigo wadnahayga wadnahayga taabtay. Tilmaan tii jacaylkay waxaa tahay midigu tolan ku talaalan dhiigo wadnahayga wadnahayga taabtay. Hadday tala qalloocdoy kaa taala meel adag, tamaraad weydood taxi weyda mare, adigoon tukhaan tukhin nafta lama tabiibaye, taban lagu badbaadiyo tusan baa la raadshaa. Hadday tala qalloocdoy kaa taala meel adag, tamaraad weydood taxi weyda mare, adigoon tukhaan tukhin nafta lama tabiibaye, taban lagu badbaadiyo tusan baa la raadshaa. Annataa ka socodba qoyaruunta ku bayaan jacaylkayga taagsaday iska tiiri leeyay. Annata ka socodba qoyaruunta ku bayaan jacaylkayga taagsaday iska tiiri leeyay. Tilmaan tii jacaylkay waxaa tahay midigu tolan ku talaalan dhiigo wadnahayga wadnahayga taabtay. Tilmaan tii jacaylkay waxaa tahay midigu tolan ku talaalan dhiigo wadnahayga wadnahayga taabtay.
Waa tahay. Axmed Aarshe, hadda marka loo eego waktigii inta fankaagu jiro, marka loo eego dee sanadkii aad soo gashay 2015-kii iyo hadda aynu joogno 2025-kii, 10 sano oo weliba fankaagu dee intaaba uu marba marka ka dambeysa uu shidnaa. Haddii hadda dhalinyaro ay maaragtay talo ku weydiin lahayd oo ku odhan lahayd fankaanu rabnaa inaanu ku soo biirno, maxaa tala ahaan u jeedin lahayd dhalinyarada sidaadii oo kale raba hadda inay fanka soo galaan? Maxaa tala siin lahayd?
Nio horta fanku waa hibo uun iyo hobby, qofku waxuu jecel yahay. Run ahaantii mana odhan karo horta dee fanku waa shaqo oo waxbaa laga faa'iidaa, because of Fanaanka ugu weyn iyo ka ugu yar, ka ugu caansan, ka hal hees leh, waxaa jira hal waxoo ay wada gaadhaan, laakiinse wax kale oo sidaa usii kala u kala fogin. Ma in lagu yidhaahdo fanaan hebel oo lagu yidhaahdo fanaan hebel in la yidhaahdo, laakiinse wax kale oo faa'iide ah oo dee yacni dadku waxay jiraan amba dhaqaalaa laga helaa amba waxaasi, run ahaantii waxba kama jiraan. Fanaanku siduu kastuu dadaalo, siduu kastuu dadaalo, show uu qabto amba aroos uu tago, taasina wax dee maaha, wax dee yacni wax weyn maaha. Marka aniyo horta dee, laakiin intaba waxaa ka weyn hobbiga qofka oo wixii uu jecel yahay qofku. Qofku wuxuu jecel yahayna uu sameeyaa, hadduu faa'iido ka heliya haddaanu ka helin. Marka dhalinyarada waxaan dee fanku yacni dhinac waa wax fiican, laakiinse akhlaaq iyo edeb iyo magac ilaalintiisa intaasunbuu u baahan yahay. Marka haddii waxaan leeyahay fanka qof kastuu magaca ku yeelan karaa, laakiinse waa inaad akhlaaqdaada iyo magacaaga iyo sharaftaada intaaba waa inaad ilaaliso. Intaasun baan odhan lahaa.
Waan gartay. Waxaan soo qabanayaa gabagabadii iyo weliba heesta ugu dambeysa oo rabaa adigu inaad inoo soo doorto. Waxaan iloobay ood raacin lahayd may jiraan oo aan ka tegey?
May, wallaahi garan maayo.
Waan gartay.
Nimco kusoo hor fadhiisatay inay wax iloobaysa uma malayn.
Aad baad u mahadsantay, Aarshe. Horta magaca Aarshe ma family name ba mise waa naanays?
May, waxa weeyaan waa naanays weeyaan.
Adiga unbaa markaa waa naanaystaada? Dhanka familiga kama iman?
Ma kama iman. Axmed Maxamed Axmed weeyaan magacaygo.
Haye, marka ma intii fanka unbaa Aarshuhu mise
Waa intii fanka iyo in ka horeysay waa ciyaartoy baan taageeri jiray la odhan jiray Arshavin oo Arsenal u ciyaari jiray.
Waan gartay.
Marka markii aan kooxda xidiga baan ku yidhi Xasan Dhuxul, ayuu yidhi naanays miyaad leedahay? Markaasaan ku yidhi Arsho oo dee sidan oo kale mu ahayn. Markaasuu buu yidhi waynu kaas baynu Soomaaliyeynaynaa. Marka Aarshe Soomaali caadiya, marka dee af Soomaali ahaan loo macnay karo. Saasuu markaa ku noqday magaca.
Heesta ugu dambeysada noo soo qabanaysaana?
Heestaan u dambeynaya waxaa sameeyey, heestaa ugu dambeysa waxaa sameeyey ninaan saaxiibnay oo la yidhahaa Cumar Dab Jacayl. Laxanka iyo muusikana waxaa sameeyey walaalkay saaxiibkay Cadceed.
Gartay.
Maftuux Cadceed baa sameeyey. Runtii taasaan aniguna qaadi doonaa.
Adiguna dee codkaagii.
Ha.
Annaguna bahda Astaan TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay tan iyo sarag dambe, nabadgelyo.
Weerdeeqa wadnahayga oo kuwaani waqal ubaxa wiilashaada oo kuweeci jacayl weeye waxyihinahoo waran wabi. Weerdeeqa wadnahayga oo kuwaani waqal ubaxa wiilashaada oo kuweeci jacayl weeye waxyihinahoo waran wabi. Waxaan doono aan wadaagno, waxaan diidno ee wanaajin wacadkeena waari maayo, ee wanaajin wacadkeena waari maayo. Waxaan doono aan wadaagno, waxaan diidno ee wanaajin wacadkeena waari maayo, ee wanaajin wacadkeena waari maayo. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeena. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeena, mana wiiqmo wada jirkeena, mana wiiqmo wada jirkeena. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeena. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeena.
Mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu. Naf wanaaga waddadiisa aan ka waaban, waxyeelo darta wiiqday la wareersan, waqti siya ka warayso waayahayda. Oo naf wanaaga waddadiisa aan ka waaban, waxyeelo darta wiiqday la wareersan, waqti siya ka warayso waayahayda. Wixii dhaafiyo waa dareemi, wixii muruga ay kuwa intay wadku waa wacnan maayo, ay kuwa intay wadku waa wacnan maayo. Wixii dhaafiyo waa dareemi, wixii muruga ay kuwa intay wadku waa wacnan maayo, ay kuwa intay wadku waa wacnan maayo. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu. Kuma waayo ima weydiis ma weyno, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada jirkeenu, mana wiiqmo wada